Ugaadhahan maaha, waa
Cidi qori kuma
Maxamuud.
Waa gabadh Maxamed, waa gar baanu nahay. Laascaanood baan joogaa, iyana Laascaanood bay joogtay. Cidina qori kuma qaban, diiq bay ka ahayd Laascaanood. Say doontay u socon jirtay. Iyadaa jawskeeda ku tagtay, iyadaa afkeeda ka hadashay oo tiri aragtidii Soomaali weyn waan ka tanaasulay, aragtidii Waqooyi Bari waan ka tanaasulay, waxaan u noqday Somaliland. Iyadaa tiri. Annagu dee afka kama qoryeyn. Meel dambay ku hadashay inama hayno annagu. Waxaasi ay ee ahaaya iyo ma ahaa ma kala caddayn karno. Ninkaa gabadha la hadlaya ee ay iswaraysanayaan iyadii ahayda, waayo dee layf ma fadhido, qoraalna meeshii ma ay soo qorin oo barteeda kuma soo qorin. Ama Hargeysaha joogta ama Jigjigaha joogta, dee waxba nagama gelin. Iyadaa afkeeda ka tiri dee anigu waxaan Hargeysaan iska dhiibi. Qorina ku qaban mayno annagu, dee iyada ma haysanno. Meeshay aadaba waa gabadhaas dee iyadoo caqligeeda ku soconaysa, jawskeeda ku soconaysa. Horta yaan laga guban. Odayga magaciisiyo halka ka yidhi Hargeysay ka degtay oo haddeer Hargeysay joogtaa. Ama berri ha timaado ama caawa ha joogto ama saa dambe ha timaado ama ha ka noqoto. Kolleyba dee marleyba annaga wixii ay noo haysay dee caawa nooma hayso. Xildhibaan bay ahayd oo caawa dee xildhibaan nooma aha. Marka mar haddii ayan xildhibaan annaga noo ahayn, caawa meeshay doonto ha joogto. Haa, taa intaasaan kaga tegayaa. Arrinta kale oo qolku ilaa xalay waa waalaayo, marna meeg, marna dad iska qaylinaya oo waxay doonaan iskaga hadlaya. Dee meesha way iskaga sheekaysan jirnay. Odaygii weynaayoo isna isbedelayoo Laascaanoodoo Nugaal ku taalla oo aan u malinayo inuusan aqoonba oo weligiisba imaanba. Waayo hadduu yimi Laascaanood waxay ku taallaa Nugaal, waxay cidhifka ku haysaa Dhoodi, afarta bayni jiho ilaa gudaheeda ilaa iyo labadeeda gees ama afarteeda geesba waxaa kaga yaalla ceelal, kuwii warshaddii biyaha ku yaalla oo Gooja Cadde, ceelkii Dhuxumeed baa kana, baraagihii iyo biyihii macaanaa baa dhinac walba kaga yaalla. Halkaana odaygu waa yar leexday oo caawa odaygu waa yar baydhay. Marka Laascaanood Meel
Garaadkii baan halkaa ka arkaa. Guuladow kaalay. Ku soco.
Laascaanood meel lagu haraado maaha, durdurkuna maba guraba. Ceelal gaar ahoo booyadu qotaan baa jira oo dixda ay kala xaadhaanoo matoorada ka dhaansadaan. Marka inoo wada arrinta oo waxaad samaysaan, bal gabadhii nooga warbixiya. Gabadhii ma soo dhoweyseen? Xaggay maraysaa xaaladdeeda? Bal nooga warrama. Dad badan oo midiya u lisanaya waa arkaynayo, dee arrintiiba idinkaa waalaya oo dadkiiba midiyaad ka hor keenaysaan iyo carkaalayba oo kuwa mudaharaadaya, kuwa midiya la soo baxaya, taasaan kugu jarjarayaa, hilib laanahay, sideeraan yeelayaa, sidanaan u gelayaa, waxaasoo dhan dee idinkaanba laydinka dhoweyne. Bal warkana siiya kuwale Dhulbahantaanu soo qabanayna ama gacmaha ha taagan laba magaalaa u hadhaye. Iyaguna waa dadaan Dhulbahanta aqoono iyo deegaan Dhulbahanta midna aqoon. Dhib male, qofku wuxuu doono wuu iska odhan karaa, inkastoo odayaal ka hadleen oo raaligelin ka bixiyeen, isagiina meesha laga tuuray. Marka dadku iska fara badan yahay, kuwa noocaas oo kale u hadlayaana halka waa imaanayaan. Marka gabadhii nooga warrama, bal gabadhii ma timid, ma imaanaysaa, xaaladeeda? De kolley annaga nagu soo noqon mayso, waxayan nagu soo noqonayn annaga dembi bay naga gashay oo nagu soo noqon maysee. Sii daaye.
Dabayl buu haye abti, sii daaye ee sii muurka.
Inaad horta War hadalka ma
Kuma siinayo hadalkee muurka iska gal waa lagaa
Shaba maro salaamaya abti, booska ku baranaya qof soo gasho.
Baranaya qof soo gasho.
Ismadaxa isla gelayne, mar dambe ha ka daba tegin. Taasi waa dee sidii dhaqanka lagu yaqaanay. Haddii aan u soo noqdo arrinkii uu shalu maray waday, warnimayo dee horta kolley dood dambe maalmahan waa socotay, shalu maro mara waaba iska gebagabaye. Dee muwaadiniinta Somaliland, qarankan dadku qof kasta muwaadina Somaliland, Maxamuudka hadda fadhiyana ku dhaho waa muwaadin Somalilandana, bartiisu muwaadin Somalilandana ku yahay, halkiisu ku qaramaysan yahay. Doctor Yufla kelmadda isticmaali jiray.
Somaliland baa warya warda haygu aniga haygu khaldam, aniga jawskayga iyo waxaan ahay ku khaldan.
Dee dee MCO Dooda eeg dee MCO Dooda adaa khaldaya qofka inaadan khasabkana dadka ku khasbaysaan Somalilantaad sanka ka gelinaysaa.
Waay. Way odayga waa ka cadhaysiinay,
Somaliland
Ma Somaliland maya maya inaadeer
war waa ka cadhaysiin, war waa ka cadhaysiinayay kaadiya baasha.
De waa kaa muranka, muran baan bilaabmaya, aniga murankaama rabo anna
inaadeer qol
Babarta hadalka ii daaya deeniyow inaad ii daaya
murankaan diiday.
Maya, qolka Somaliland keliya ma timaadee.
hadalka.
Dee maxaanu kuu daynaa MC
Waqtigiisa hala siiyo dee
Somaliland keliya ma
Waa bal waaye doctor
waqti
timaado.
Yufla siiya.
miyaad nooga xidhay shalow marayow?
Ukaadiyo doctor eeg MCO adaa qofka intaad daandaansato iga muurka iga gala odhane.
War heedhe bal Dictoorka siiya waaye dictoorka siiya.
Muurka miyuu kaa gelaya muurka maya eeg adigu qofna ha daandaansan.
Oo isba saw kana daandaansanaya de maxaa qaldan? Ilmo yaraanu ka qabanay buu 200 oo jeer daba socday. Mayg baanu u qaadan odayga markaa isagana waay.
Maya, Somaliland Somalilandta leedahay waa Somaliland buu isaguna kaaga soo baxaya, laakiin sidiisa kale waxaad u odhan kartaa.
Dee ha sugo haye, isba ila 100 wax buu lahaaye. Mar buu nagu sheegay qofka raysa taga waa gaal buu odhanaye, cidi kuma ceebsanin. Baashu waa doode, jilbaa ha iskeliyo, hadhow ha yidhaha Somaliland ma ihi. Miyaanad odayga dooda aydaan barin abtigaaya ayaamahanba waa jooga, miyaanu xuub dhacsanin? Haddii kale doctor Yufla siiya, isagaa bari doone, isagaa daamaan daamanka adhigu ku jira waaba doctorka siiya.
Maya. Intaada mar Doctor soo dhawow, siida doctor bal doctor soo dhawow sii.
Horta shantayada waad ku dhex farxalataan, laakiin dadka kale waanu ka aamusnaa horta.
Qaado waayahay qaado.
Weliba adaa ugu weyn oo ku dhex farxasha qol kale. Ilaahay amarkii.
Qolka marka anigu dadku ilaahay amarkii dadkani qof doodiisa adigu toos u qaado, cidna ha durin. Kii Somaliland Somaliland ogolla waa ogolya, kii ku yaa Somalilandna mati wuxuu sheegto ugu yeedh.
Maya, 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 dee waxna waa xadiis, waxna waxa weeyaan wax iska dee canjara baqasha oo dee aan suuragal ahayn. Dalka Somaliland la yidhaahdo ee la ictiraafay qariirad buu leeyahay, dadka ku dhex jira waa Somalilander. Ninkii dee Somalilander mucaarada baan ahay unbuu odhan karaa, laakiin waa Somalilander. Laakiin anigu Somaliland ma ogoli qofku waa odhan karaa oo cidi kuma haysato. Waa mucaarad, waa jabhad ka soo horjeeda adduunka oo dhan baa leh, laakiin waa Somalilander. Waa in markaa degaanka intuu joogo qariirada ku dhex jira waa Somaliland. Markaa taasi muran ma leh, doodna ma leh, everybodyna waa ogyahay, isaguna wuu ogyahay.
Niyo dadka dadka soo qaqabanayo iga daaya, dee dadkana igu soo qabanaysaan iga daaya aanan garanayn.
Kaalay muraneena maaha. Kowdhe. Marka anigu waxaan ka hadlayaa horta gabadha in Maxamed uu yidhi, Maxamuud yidhi dad mindiya u lisanayaan arkayay. Dee dalku waa 6 milyan, waa dal dimuqraadiya, way dhici kartaa dad meelaha dee ma garanaysaa qaar fiis ku doonayaa jira, qaar baa jira in caan ku noqdaan doonaya, qaar mucaarada oo meelayba ka galaan dowladda baa jira. Marka way iska dhici kartaa in dad yidhaahdaan, laakiin Somaliland waa dal dee nidaamkiisa iyo amnigiisa iyo laysku hadlayo oo dee cid loo doortay oo militarigii iyo booliskii iyo xuuraankii iyo dhammaan baarlamaanadii iyo dowladda iyo dadkii loo doortay iyo maxkamadihiisiiba leh oo cidina wax ma gaadhsiin karto. Madaxweynuhu dadka uu cafiyi karaa ama fulintiisu iyo dowladdiisu qofkii dembi ka galay dalkan dee beri buu dembi galayna maba shaqayso oo dee wax badan baa taa 1991 inagoo SNM, annagoo SNM iyo dadkii dowladdii kacaanka oo faraa dhiig kule ayaa bila kadib ku heshiiyey Burco, oo qaar ahaayeen ambaasitooro, qaar wasiirro soo mareen, qaar korneyl la ahaayeen qaar. Marka waxaasi wax weyn oo waxan waa laga heshiiyaa, marna waa la isdilaa, lama odhan karo shalaanu dagaalanay. Marka dadkaa ha u fiirsan, dadkaasi dowlad baa meeshan ka jirta, dowladaasaana dadku doorteen, iyadaynay ku daba fayshan yihiin. Laakiin dee dal fara badan oo dad fara badan oo meelo kala duwan kala jooda oo qaar iyo qurbaha joogaan intooda badan weliba meelahan TikToka iyo qurbaha iyo ka qayliyaan, waxa ma gaadhsiin karaan cidna, waa iska huhaa. Marka waa waxaas horta dheg ha u dhigin. Inantaana waxa weeyaan dee kolley Sidaad sheegtay, waxay tidhi anigu Hargeysaan ku noqonayaa, dowladdaydii Somaliland baan ka mid ahay, wixii Soomaali weyn la odhan jiray anigu shaqo kuma lihi. Cidina dee ma qasbinay, iyadaa dee yacni caqligeeda iyo maskaxdeeda. Markii dambe laakiin maamulkii yaraa ee dee Laascaanood ka jiray wuu ku fashilmay. Qofku hadduu yidhahdo waan iscasilay, sharciyan waxa la yidhahda waanu ka aqbalnay, laakiin waanu ka casilay ma jirto wax la yidhaahda. Oo halkaana waxa sheegay ninkii Baarar Same ee joogay Australia ayaa yidhi, war dee meesha aqoon baanba jirinba. War gabadhu haddayna tidhi waan iska casilay, xil baanu ka qaadnoo far baanu taagnay, dee waxaasi sharci ma aha. Gabadhu hadday tidhi waanu iscasilay, waxa weeyaan in la yidhaahdo waanu ka aqbalnay, laakiin xilkii baanu ka qaadnay. Qof iscasilay oo xilkii la qaaday adduunka kama jiro de. Wayba tagto, ha, qofkii wuu tegey, the past is gone. Wixii dhacay way dhaceen. Waxa weeye haddii dee ciil fara badan loo qabayna waxay ahayd in un la yidhaahdo waa laga aqbala. Laakiin haddii la yidhaahdo ka waran propaganda lagu soo faafiyo, la yidhaahdo 10 casho ka hor baanu islahayn xilka ka qaada oo way ogeydo way carartay, de waxaas shan jirku xitaa waa ku qoslaya dadka. Marka bahasha adkeeya, cid dagaal idinkuma wado. Ninkii idin yidhaahda halkaasaa u hadhay iyo halkaasaa ka hadhay oo waa kusoo duulaynaa oo waa kan, filimadaasi waa filimo hore loo daawaday, ma shaqaynayaan. Laakiin dadku iyagaa Somaliland, annaguna Somaliland baanu nahay. Waxa weeye dee meelsha la isugu tegayaana waa uun dee meeshii markaa dee nololi ka jirto. Dadku inay noolaadaan bay u baahan yihiin. Laakiin halkaa filimkii markii hore dee lagu dagaal galay iyo wixii markii dambe iyo shaqayn waaye. Qoladii tigidhka loo goostay Xasan Sheikhna dee waynu ognahay oo iyagiibaaba dee ma garanaysaa dhulkii ka dhammaaday oo hadda waxba dee ma hayaan. Filimkii Puntlandna waanu uga dignay oo waxaanu nidhi Baydhabo maaha, ciidamo iyo waxanaad wadwadaan ka shaqayn maayaan. Kaasina waa fashilaad buu ku dhow yahay. Marka waxaanu leenahay Somaliland iyo Soomaaliya, not between them ilaa amar dambe. Hadda waxba uma dhaxeeyaan. Xasanna 100 jeer buu sheego oo yidhi dee Soomaali.
Dhulbahante dowlad ma ahayn. Isagoo dowladana dagaal ma gelin. Shacab buu ahaa Dhulbahante. Isagoo shacabuu dowladdii meesha joogtay la dagaalamay. Xasan Shiikhna nama taageerayn oo taageero Xasan Shiikh kuma aanu dagaal gelin iyo war Xasan Shiikh. War Puntlandna kuma dagaalgelin, war dad meel kale ka yimina kuma aanu dagaalgelin oo dagaalkaasi kama bilaaban. Dagaalkaasi innaga dhexdeennu ka bilowday. Markii hana taageero ama dowladana taageera ha soo baxeen ama qabiilana taageera ha soo baxeen, laakiin arrintu sidaasay ahayd. Meesha innagaa ku dagaalanay, innagaa dagaalku inaga bilowday, dhexdeennu ka bilowday, arrimuhu ka bilowday, waa isla garanaynaa. Waxba horta meelo kale iyo ha isku taagtaagin. Xasan Shiikha aad sheegaysaa, idinkuuba jiibkiiyo jaanta idiin hayayo Laascaanood uu adduunka ilaa Qaramada Midoobay iyo UN-ta iyo maxaanku idhaahdaayey uu ku lahaa hay-adaha xaqulaysaanka uu ku lahaa meesha cidina kuma dhiman oo anaa madaxweyne Soomaaliya oo dhan u ahe. Somaliland iyo baa ku dagaalamaya, waa Somaliland gudaheeda oo iyaga iska dhammaysanaya, waa tuu lahaa. Marka dee halkaas cadaalad inaad u hadashid baa fiican, nin weyn baa tahay. Dadku hadday dad waaweyn yihiinna dee inay sida dhallinyarada u sheekeeyaan ma wanaagsana. Haddeerna sida xaaladi tahay, idinkuna sidaad isleedihiin oo calooshiinna ku jirta Ilaahay baa og, annagana dee Ilaahay baana og. Laascaanoodna 15 sannadood baa deegaanka Dhulbahante ay Somaliland joogtay. Dee Dhulbahanta 15 sannadood ma jiro, waa qarniyuu soo jiray oo soo noolaa oo waddanka dee deganaa.
Somalilandna 15 ma jirto, Dhulbaantana 15 ma jiro. 15-ka sannadood aad joogtay, dhibaatooyinka aad geysateen oo Somaliland geysatay, cid bili aadan oo Ilaahay mooye xisaabin kartaa ma jirto. Idinku waxaad ku dheggan tihiin ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistee, ina Siyaad Barre oo 40 dhowr iyo 40 sano sii mootan oo aakhiro jira. Marka shil dhacay dhowr iyo 40 sano ka hor ayaad idinku maalin walba iyo habeen walba hadal haysaan. Aad leedihiin Soomaali baanu halkaas, waa tii madaafiicda nagu garaacday, waa tii diyaaradaha nagu kicisay, waa tii nalaysay. Marka annagoo shalay dhib idinka tirsanayna Somaliland haddaad tihiin, dee waxaannu ku ilownaa ma jirto oo damiirka ma li'in oo qalbaddu nama jabna.
Waxaad leedahay, Maxamuud, waxaad leedahay Daraawiish baanu ka nool nahayba oo diyaaradii Ingiriiska iyo duqaymii baanuba ka noolnahay, wacdala Somaliland oo la tuurtuurtee.
Marka Yuflow, waxaad samaysaa markaad hadlaysid nin weyn baa tahay, aniguna nin weyn baanahay. Hadallada ma garanaysaa ama qadafka ama been abuurka ah adigana kuma fiicna, dadkana uma fiicna. Waxyaabihii dagaaladani ka dhaceenna afxumadaasaaba ugu badnayd oo dee dadku waaba isdilaaye. Afxumadu colaadna waa kuu geysaa, nabadna waa kaa kaxaysaa. Colaadda ay kuu geysayna weliba waxba kaagama tarto. Marka suurad xumaynta iyo Laascaanood oo Nugaal ku taalo dhoodi cidhifka ku haysa biyo maleh iyo oo aadan ceelasheedaba kala aqoon iyo sida ay tahay iyo durduradeeda iyo nooca ay u samaysan tahay iyo waxa iyo meesha ay ku taallaba. Dee Laascaanood berkeda kama cabto, ceel riigana kama cabtee, gebigeeduba iyadaaba wada biyaahoo dhoodi bayba cidhifka ku haysaa. Marka hadalkaa Waxaan uga socdaa
Soo kufi. Maxamuudow, iisoo kufi haye. Daqiiqadihii waa kaa dhamaaday.
hadalka Gundhigiisu wuxuu yahay aan kaga maya abti, waxaan kaga baxayaa hadalkaa hadallada ma garanaysaa qadafka ama xagtinta inaad ka waantowdaan baa fiican, waayo waxba ma taraan, waa iska afxumay noqonaysaa.
Baahiye.
Marka colaad uun bay kordhinaysaa afxumadaasi.
Suldaan, ma waxbaad saaraysaa mise waxbaa iga raacay oo laba eray baan idhaahdaa?
Siida waayo, siida haye, bal shan ma kuu saaraa base
Odayga oo horta oday Maxamuud misleading buu sameeyey, si khaladii u fahmay. Meeshan horta wixii ka dhacay Somaliland tan Isaaqu dego iyo wixii Laascaanood ka dhacay wax isu dhow may ahayn. Midi qaran jamhuuriyada oo Soomaaliya la yidhaahdo oo Yemyem iyo Qadaadweyn ku midowday iyo Soomaali ayaa Hargeysa duqeeyey oo dee arkiifyaday ku jirtaayoo Burco duqeeyey oo Ceerigaabo duqeeyey oo meel kasta aynu ognahay oo dad 50,000 ku laayay. Laakiin meeshani way ka bedelayd. Meeshan la yidhaahdo Sool ciidamo ilaa 10,000, 8,000 oo khalad ahaa runtii siyaasiyan ayaa lagu qarameeyey oo kala badhulbahanta yihiin. Degaanka inta Somaliland kaga baxdayna meelay kaga baxday ma jirto. Waynu ognahayoo meesha horta Somaliland bay isku dishay. Qabiilna kuma dagaalamine, systemkii jiray uunbaa kala qaybsamay. Wax qabiil la yidhaahdo mar haddii laga tegi waayo qabiilka Daarood iyo Soomaali oo dhan oo against ka ah dowladdii Muuse Biixi baa ku dagaalamay. May jirin dowladdii Maxamed Siyaad Barre wareeyayaal ka soo jeeda Dhulbahante oo Hargeysa ka warinaya in halkan wax ka dhaceen. Marka horta qabiil idinlama dagaalamin la yidhaahdo dee Isaaq qaarkood sida ay khaladka ay dee iyo beenta. Isaaq wuu ka soo horjeeday dagaalka Laascaanood ka socda totally-ba, marka laga soo bilaabo ugaaska guud ee dhinaca ugu shisheeya Ee Samaroon, hadday noqoto suldaankii guud ee Habar Awal, hadday noqoto suldaankii guud ee Garxajis, salaadiintii guud ee beesha Isaaq oo dhan, hadday noqoto boqoradii iyo salaadiintii Habar Jeclo, intuba Muuse ayay la dagaalameen oo yidhaahdeen jooji, isagoo ciidankiisii kala safteen oo gawaadhidii iska hor yimaadeen. Against baa laga noqday. Markii dambena dumar iyo caruur baa dhex yaacay Muuse, oo waynu ognahay meesha markii lagu shimbirawaaqlayay afarta beynijiho, kii Kenya ka yimi iyo kii Hargeysa ka yimi iyo kii Burco ka yimi iyo kii Cerigaabo ka yimi iyo kii Awdal ka yimi iyo kii Kililka Shanaad ka yimi, intuba ay ku shimbirawaaqlayeen. Caruur iyo dumar baa dhex yaacay ee laysugu yimi meesha ee uu 8 bilood cidna maqli waayey. Ka Cerigaabo ka soo dagaalamaa wuxuu inoogu imanayey Burcuu nala joogay iyo Cerigaabo iyo everywhere buu nala joogay. Cidina dee qabiil ahaan hadduu qabiil iyo wax nagu jiraan iyo cuqdadan aad ka sheekaynaysaa, hal meel bay fadhidaayoo taa annaga hanagu soo riixine. Dee Faratoon baanu ka bilaabi lahayn haddaanu qabiil la dagaalamayno iyo dee saraakiishan iyo wasiiradan iyo jananadanna xukuma ee Harti. Marka waxaasi ma jiraan. Waxay jiray system a ka mid ahaydeen oo ciidankii kala baxeen, kala baxeen, kala baxeen. Haddii laguu kiciyo eliitkii dalka iyo aad weyn iyo kii Kenyaba ay kaa soo horjeesteen iyo kii kililkuna, dee Muuse 9 bilood in qof ku dhashuu halkaa fadhiyey. Markii dambena dumar iyo caruur baa dhex yaacay, dagaalna lagagama adkaan. Si kastaba ha ahaato, dee waad ogeydeen dadka maxaabiista waxay u badan yihiin dad aan ma garanaysaa xitaa reer miyigaa soo qabanayo keenayey, oo dee isaga laftiisu way khalkhaliyeen, oo dee markii dambe waxay noqotay dhul afarta beenijaho lagaga dareeray, 2 milyan ku dareereen oo qof kuwa ay kasoo horjeedeen, kuwii aad u tirinayso inay idinsoo weerareen ayaa joogay Laascaanood oo ka warinayo, duubayay oo been iyo runba isku darayay, oo maantana Hargeysa jooga. Markaa horta qabiil kama jirin meesha. Waxaa horta hasimin wixii ka dhacay, ku dhacay genocidekii ku dhacay Hargeysa iyo dhulka Isaaqu dego ee Burco iyo Cerigaabo iyo Berbere iyo Gabiley iyo boqolka degmay degaan. Wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax qaxooti lagu soo raray oo muddo badan laga shirayey, oo ilaa Ciraaq laga doontay hubkii uu ku buufiyey Kurdiyiinta, oo 10 sano dagaalamayey, oo diyaaradihii Hargeysa ka kacay dib u duqeeyeen, oo dagaalka markii dambe uuna aakhirkii ku guuleystay oo kala diray, oo muddo dheer maadaama ay meel istiraatiijiyada degan yihiin Soomaaliya oo dhan la dagaalamay, South African la dagaalamay, everywhere la dagaalamay. Macal kuwa diyaaradaha waday waa lasoo kiraystay. Nin Jaamac Siyaada ayaa macal kirada iyo lacagta iyo wuxuba comedies waa kuwan England ka furaa, Jaamac Blue ayaa South Africanka soo kireeyey. Marka annaga waxaas horta dee waxaa lama simo wixii yaraa ee meeshan ka dhacay ee iska horimaadka ciidamadii Muuse ah ee shacbiga Somaliland iyo eliitka Somaliland iyo dhammaan qabaa'iladan Isaaqu ay kasoo horjeesteen, ee markii dambena kursiga sidaa kuba waayey, isku mid maaha. Horta taa intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad aad leedahay Laascaanood ma taqaanid oo biyo ma leh oo biyay leedahay, waxaa ka sheekeynaysid oo meel kasta waa biyo. Horta biyo macaan Siilaanyo ugu horreeyey oo laga cabo Laascaanood. Laascaanood anigu reer Laascaanood baan ahay. Aargadan aad ku warwareegtaan iyo waxaad guryaha kusoo wada jeedo oo dhan in adeerkay rumaale magaalada kuwa tijaarta u ahaa gurigaygay ahaayeen, anigaygan kula hadlaya. Intan aargada ah guryaha ku wareegsan oo dhan waxaa lahaa in adeerkay oo bilyaneer ah oo ninka looxa iyo keena iyo sibidhka Afrikada Bariba ah. Everybody wuu garanayaa reer Laascaanoodii. Markaa Laascaanood waan aqaan. Biyo macaan oo laga cabo waxa ugu horreeyey dowladdii Siinaayo. Biyo qadhaadh baa laga cabi jiray. Markaan Cerigaabo ka tago nin tuulo galaan ahaan jiray, laakiin iminka waan ogahay inay Cerigaabo macal dhaaftay oo xaqiri maayo. Jaamacadda isagaa u sameeyey, cisbitaalka isagaa u sameeyey, dowladda Kulmiyaa waxaasoo dhan samaysay. Jaamacadda Nugaal waxaba biyaheeda waan aqaanaa, waa oomane. Biyo cirka laga sugo iyo berkado iyo waxaas cidi kama sheekayso, laakiin male riigaga waaweyn oo laga cabo.
Iminkana waa kuu shidayaa iyagoo Dhulbahante ah oo kii ugu jira saddexdii ay ka dhaansan jireen booyaduhu xidharka oo laba go'day, oo riigii maalintii dhoweyd layslahaa ka qoda dhinacan Wacays Aadan miyay ahaan, iyo waa kuwii isku qabsaday, waa kuwii macalgaadhigii riigga ahaa gubay 100,000 ku fadhiyey iyo boqolaalka kun, oo waa kan isagoo gubtay yaalla ee lagama qodi karo ay yidhaahdeen. Waxa ciidankaa loo geeyeyna waan kaga baxayaa, intaasaan kaga baxayaa. Ciidanka haddaba maxaa loo geeyey gobolka Sool? Gobolka Sool ma xuduud baa?